Dalkeenna maanta waxaa baabi'iyey dad aan dhakhaatiir ahayn, waxaa baabi'iyey dad aan aqoon u lahayn waxay ka shaqaynayaan.
Waddan hadduu burburo, shaqo kasta waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Waxaa soo baxay, waxaa la ogaaday ninka caafimaad wax ka yaqaana dabkiisa ma damin. Dabkiisa ma damin waxaan ka wadaa xoogaa yaruu heli jiray oo cunto uu ku karsado oo qoyskiisii u xigayay, laakiin professionalada kale guryaha la burburay. Ninkii injineerka ahaa shaqo waa waaye, ninkii veterinariga ahaa shaqo waa waaye, kii geologa ahaa oo macaadiinta shaqo waa waaye. Marka laakiin waxaa la arkay dhakhtarnimada wixii ku jiray ama ka isbitaalka ka agdhawaa ilaa uu askari murida xataa yahay inuu waxtol yaqaano inuu shaqeynaya la waayo. Sidaa daraadeed waxaa soo baxay dad badan oo sheeganaya dhakhaatiir oo aan weligoodna dhakhtarnimo meelay jirto iyo meeluusan ogeyn uusan joogin. Aniga waxaan xusaa nin baawur igu wadi jiray, aniga anoo maqan aan soo laabtay maalin oo sheeganaya dhakhtar weyn sheeganaya. Markaasaan, "Wareer hebelow, goorma aduu dhakhtarnimada baratay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waa tegey Liibiyaan tegey, dhakhtarnimaan ka soo bartay, haddaba kuu soo baxshay shahaadada." Waa cabsaday, basoolad ku jir, maya maya, ha ii soo bixina, waa ku aamina, waa ka tegey. Macnaha waxay noqotay jaantaha ragona noqotay.
Waxaa baabi'iyey daawo aan sax ahayn oo sidii la raba dalka inta loo soo geliya dadka lagu sumaynayo, lagu baabi'inayo.
Maanta oo la joogo, wado walba iyo jid walba isbitaal baa laga helayaa. Haddana isbitaaladu way sii kordhayaan maalin maalinta ka dambeysa. Dhaqaatiir ajnabiga oo badan ayaa timaada. Adeega caafimaadka oo ay bulshada ka heli karaanna aad buu u yaryahay marka la hubiyo. Marka yaa hubiya dhaqaatiirtaas wadanka imaaneysa ee ajnabiga ah? Yaa hubiya dadka qofka dhakhtarka ah ee meel caafimaad iska furanaya? Intuu yidhaa dhakhtar baan ahay, meel caafimaad buu iska furtay, aad buu u badanta. Shaqadaas yaa qabta maantay oo mas-uuliyaddeeda qaaday?
Su-aasha intaana ka jawaabin gadaalaan aadaya. Gadaal waxaan u aadayaa nin waddan hadduu burburo, shaqo kasta waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Waxaa soo baxay, waxaa la ogaaday ninka caafimaad wax ka yaqaana dabkiisa ma damin. Dabkiisa ma damin waxaan ka wadaa xoogaa yaruu heli jiray oo cunto uu ku karsado oo qoyskiisii u xigayay, laakiin professionalada kale guryaha la burburay. Ninkii injineerka ahaa shaqo waa waaye, ninkii veterinariga ahaa shaqo waa waaye, kii geologa ahaa oo macaadiinta shaqo waa waaye. Marka laakiin waxaa la arkay dhakhtarnimada wixii ku jiray ama ka isbitaalka ka agdhawaa ilaa uu askari murida xataa yahay inuu waxtol yaqaano inuu shaqeynaya la waayo. Sidaa daraadeed waxaa soo baxay dad badan oo sheeganaya dhakhaatiir oo aan weligoodna dhakhtarnimo meelay jirto iyo meeluusan ogeyn uusan joogin. Aniga waxaan xusaa nin baawur igu wadi jiray, aniga anoo maqan aan soo laabtay maalin oo sheeganaya dhakhtar weyn sheeganaya. Markaasaan, "Wareer hebelow, goorma aduu dhakhtarnimada baratay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waa tegey Liibiyaan tegey, dhakhtarnimaan ka soo bartay, haddaba kuu soo baxshay shahaadada." Waa cabsaday, basoolad ku jir, maya maya, ha ii soo bixina, waa ku aamina, waa ka tegey. Macnaha waxay noqotay jaantaa ragona noqotay. Sidaas daraaddeed marka xoogaa yar nafisa oo la helayna, ganacsatadii waa soo galeen. Ganacsatadii faa'iiday ka dhex arkeen businesska caafimaadka. Marka hore daawooyinkay keeneen, barlabaadkii waxay caawiyeen dhakhaatiir aan meelo furo karayn meelo u furfureen si dawadoodu ay ugu socoto ya. Marka sidaasaa waxay ku socdeen, laakiin laysma warsan. Markaas Soomaali waxaa laakiin caddaanka jecel yihiin dadaa la iska keenkeen, laysma warsan. Marka dadkan tababarkooda muxuu yahay? Waryaa waxaas u hadlaya, waryaa kala saaraya dadkan, war midkan khaladka sameynaya waa aan dhakhtarka ahayn, aan dhakhtarka sheeganaya ee Soomaaliga inuu dhakhtar yahay inuusan ahayn yaa laga rabaa inay shahaado bixiso? Hadda wixii waa soo socdeen. Maanta heerkaasi wuxuu marayaa maanta in la sameeyey hay-addii kala saari lahayd waxaas ya, oo hay-ad madax banaana ayaa la sameeyey maanta. Laakiin wuxuu dhibka haddaan la dareemeen oo aysan dhibaatadu soo socoteen lama dareemeen. Waagi hore waxaas ma jiri jirin. Nin dhakhtara oo la yaqaano ama dibadda ka soo baxay oo dowladda marka horeba scholarship ay siisay iyo mid jaamacadihii wadanka ka baxay oo dhakhtaroo la yaqaano ayaa waddankan ka shaqayn jiray. Laakiin kadib ganacsi buu naga galay. Ganacsi hadduu galana nin walba waxbuu keensanaya. Qaar marka damiirkooda fiirsanaya, waa nin damiir leh, waa nin dhakhtar oo keeni maayo nimaan dhakhtar ahayn uusan shahaadadiisa arkin oo uusan meeshii jaamacaddu ka soo baxay uusan baarin. Qaarna waa ganacsi, wuxuu kala raba faa'iido doon waayo isagu. Ninkan ganacsadahay marka sokorhu keeni jiray, dekeda markay timaadaa laga kala gada jiray.
Faa'iidu hela wuu tegi jiray bas dadka horkeeni, laakiin shaqa runta waxa weeye isbitaalka, isbitaal intaas saas baa isbitaal lacag haddaad gelisid muddo dheer aad rabtaa inaad buuxisid, buuxisid, wax ku dirtid, wax ku dirtid, kadib faa'iido kuu soo helaa. Marka ganacsatadii way soo galeen meeshii, wax saxa iyo wax khaladana waa laisku khalday. Hadda marka hay-addi waa jirtaa, National Health waa jirtaa hadda oo kala saaraysa oo inay joogto waa samaysantaha hadda.
Ma qabataa marka shaqadii lagu talagalay Soomaaliya? Haddaa ogtahay hadda waxaa ka jira, waxaa arkaysaa isbitaaladii dhameeyay oo sam wadan hebel, sam wadan hebel, sam wadan hebel. Maxaa lagu baahday in wadamadii dhakhaatiirta ajnabiga ah laga keenay magacooda meesha la raaciyo oo lagu sameeyo? Dhakhaatiirtaas ajnabiga ah ee qaarkood qaliimo ay sameeyeen ayaa dood badan ka dhalatay. Dad baa aad dad Soomaaliya aad u badan baa hadla maalin walba iyagoo dhahaya waxbaana ka qalday. Isbitaallo kaloo dhakhaatiir kala joogaan markii la geeyo waxay leeyihiin xaggaa lagu soo qalday qalinkii. Mas-uuliyaddaas yaa leh inay qaadato oo wax ka qabato?
Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wasaaradda caafimaadka leh, wasaaradda caafimaadka leh. Wasaaradda caafimaadkuna hay-addii hadda waa samaysay. Qof kasta oo waddankan imaanaya oo raba inuu adeeg caafimaad qabto waa inuu soo maro hay-addaas. Hay-addaas waa inay soo caddayso wixii ku xadgudba adeega caafimaadkana. Hay-adda ayadaa laga rabaa inay qabato, maxkamad geyso. Hay-adda ayadaa laga rabaa inay dhakhaatiirta ay siiso shati ay ku shaqaystaan oo caddayso inuu ninkaan dhakhtar yahay, takhasuskaas inuu leeyahay ayadaa laga rabaa. Marka hadda hay-adda waa noo samaysan tahay, sharcigii xooji lahaana baarlamaanku waa ogolaaday, waa la soo sameeyey. Marka hadda waxaa laga rabaa in shuruucdeedii ay hirgeliso oo ay howlgal noqoto oo ay shaqadii fulisaa laga rabaa. Qodobkaas maxaa ka rabtaa? Qodobka daawooyinka, aniga WHO intaa joognay waxaan isku daynay inaan sameyno shaybaar yar oo fiirsha tayada kiniiniyaalka waddankaa la keeno. Waa ka cabsan inaan magac sheegno. Kiniiniga waa lasoo qaaday, waa la baaray, wax ku jira male. Haddaad tiraahda kiniiniga aan ka soo qaaday shirkad hebel magaalada Xamar, adigu saaad u kala maraysaan allaa og, ma fahmaysaa? Waxaas xataa waa soo maray. Ayadaas laftigoodu waa in loo hay-addi waa abuurata, waa in la dhiirigeliyo oo la howlgeliyo, in la ogaado waddankaani wuxuu leeyahay national drug list yaa jirta, essential drug list ayuu waddankan leeyahay. Daawooyinka la keenaya waa inay ayadaas waafaqsan yihiin, inay waafaqsan yihiin. Waddankan waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, daawada wixii loogu talagalay looma isticmaalo. Waa maqashaa umalaynaya in la leeyahay TB da, cudurka TB da daawooyinkii yaalla waxbaa ka tari laaya. Maxaa jira? Daawadii aan wax kale u isticmaalaynaa. Qof shumayaan siinaynaa kaniiniga TB da loogu talagalay, qof nabar ku yaalaan ku shushubaynaa kaniiniga TB da loogu talagalay, ma fahmaysaa? Marka waxaas waxa keeneen in marka jeermiga uu adkaysto, TB da waxba ka tari waayo, oo markaas Soomaaliya la yidhaahdo waa waddan dhib badan. Markaasaa daawooyin second line aa la keenaa oo kuwaas ka xoog badan. Ayaga laftigooda waa hore ilaa waddanka soo galeen oo dadaaba isticmaalahayaba ganacsan. Marka problem badan halkaa ka jira, shaqo badan ayay u baahan tahay arrinkaas in la qabto, waana loo soo jeesanaya insha Allah.
Daawooyinka intaana ka bixin, su-aalaha ku saabsan waxaa aada u badan qof isbitaal tegay oo dhakhtar daawooyin usoo qoray. Qofkii waxaa leeyahay si daawada loo gado, daawada lagu talagalay in ka badan oo laba bacood oo kale baa loo soo buuxinaya. Arrintaas maxaa sababaya?
Arrinkaasi waa ganacsi. Waxaan ku rahaa ganacsi. Ninkan dhakhtarka nimaa soo qortay, lacaguu ka qaataa, lacagta inuu soo saaray ka badanaa laga rabaa. Hadda waa waxyaalaha dadka ku dhacaya ayay ka mid tahay. Ma diidayaanu laba bac in lasoo qoraayo. Qaar badan annaga dhexdeenu dhakhaatiirtu moogtahay guruubyo guruubyay leedahay oo ay wax isku qorqoraan. Waa arrin runaha oo jirta wey. Waxaa arkaysaa 10 antibiotic oo qoran, antibiotic Soomaalida qallajiya u taal oo qof qoran mana u baahnaa. Waxaas oo dhan waa problem jira wey. Waxaasna waxa weeye nin dhakhtar ah oo horta mas-uul ah waxaas horta ma sameynayo. Laakiin mareer gobolkood hungurigu meelo badanoo kaa ridaa, hunguriga geedka la yirahdo meelo badanoo kaa ridaa. Khaladaadka sida ninka ganacsadaah uu dawo dhacda u keenayo, cunto aan fit aan ahayn dadku is cuni karin uu u keenayo, warqadda uga bedbedelayo. Hadda hungurigu waa Ilaahay cadaabta bilaash uma samaysan. Aayad dhamaa kusoo degtay: weylu lilmudafifiina aladiina idaktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluun oo wasanuhum yakhsiruun. Aayad dhamaa Ilaahay u samaysta.
Oo dadka waxaas samaynaya o dhan hadda Ilaahay waa naga ogyahay, ya waana noo sheegay. Qofkii qaadanayana hadda waa asagaa ka faa'iidaysanaya, midkii ka leexdaana isagaa ku khasaarahaya. Waa wax jira wey waxaas. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaas wax dabagala in la helo. Marka hadda markaan kuleeyahay hadda hay-addaas waa la sameeyey, hay-addaas waxaas waa dabageli kartaa xaddhaafka dadka. Midda kale waa la isdacwey karaa, waa in la isdacweeyo. Wixii khalad ka yimaada waa la isku dacwey karaa, laakiin khaladku yuusan noqon adiga oo gabadhaanoo isku fur isku dilaaci rabta oo madaxa ilmuhu uusan kafka soo mari karin, ya saxiixi mayno, yeeli mayno. Qofkiina waa dhimanaya, ilmihiina waa dhimanaya. Dhakhtarka yidhaha taas waa badbaadinaya, in la dacweeyo la yidhaha gabadheeni buu qalay, saas la yeelay, nafuu badbaashay. Marka in waxyaalahaas la kala sa waad ogtahay hadda ilaa ay dadku saxiixaan, ama odaga saxiixo ama ninku saxiixo ama walaalkeed saxiixo, la qalima qofka. Meeqaa dad horta dadka ku dhimata oo la ogyahay oo cabsidaas ay keentay, ilaa dadka qoryay sitaan adaa iga dili ku leeyahay, ya ma garat. Waxaasoo dhan waa in shuruucdaas loo suj maaha kaliya in dhakhaatiirta dembiga la saaro, le daawo badana qoreen. Shacabka waxaa ka jira iyo waxaa ka dhacdhacaya laftigeeda oo aqoon darradu ay keenayso waa in laga hadlo waay.